Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ducada waxay leedahay aadaab. Waxaa jirto waqtiyo la aqbalo ay fiican tahay qofka inuu ducaysto. Waxaa kaloo jirto arrimo qofka hadduu sameeyo u diidaya in laga aqbalo ducada. Sidoo kale waxaa jirto ducooyin fadli badan qofka inuu ku ducaysto, ku celceliyo.
Aada iyo aad.
Waxaan ku bilaabeynaa aadaabta. Rabbi markaan rabo inaan wax weydiisto, maxaa fiican qofka inuu sameeyo markaas?
Waxa wanaagsan waxay tahay marka koowaad, dabcan duco Ilaahay subxaana wa tacaala aa baraysid, xaalad walbo aa ku sugan taha baryaysa, laakiinse waxaa jirto aadaab oo ducada sababaysa in la aqbalo. Inaad Ilaahay mahadcelintiisa ku bilaawdid, in Nebi sala Allahu calayhi wasalam aad ku salisid, in qiblada aad u jeedsatid, in Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan, asmaa alxusnaa, magac walba ha ahaato, gaar ahaan ismullahi alacdam alxayu alqayuum, ducadada inaad ku badisid ayaa wanaagsan, iyo ducooyinka nebiyada qur-aanka ay ku ducaysteenna in ducadaada aad ku khatintid ama aad ku dartid, lannahu khayr ay ka mid tahay.
Sala Allahu
Intaasoo dhan waxay ka mid tahay aadaabta ducada qofka marka uu ducaysanayo, iyo inuu qofkan yaqiinsan yahay Rabbi subxaanahu watacala inuu ducadiisa aqbalayo, isla markaasina qofkan uusan niyadiisa gelin ducada ma la aqbalayo iyo ducada dibaa loo dhigi doonaa iyo ha iska duceysa un may. Ducada Ilahi subxana wataala marba kasta wuu aqbalaya. Yaqiin ogow Ilaahi subxaana watacaala khayrka aa rabtid, waxaad Ilaahay rabtid inuu ku siiyo ayuu ku siin doonaa. Sida xalqada hore aan ku sheegnay, Ilaahi subxaana watacaala waa kariim, waa mid yacni wax walba siismadiisa ay badan tahay, xuduud lahayn, albaabadiisana mar walba addoommadiisa ay u furan tahay. Rabbiga ducada aqbalo ayaa wuxuu ku amray in aad ducaysatid, asiga aad baraysid. Soo ma aha macnaheedu inuu ducada kaa aqbalayo? Haa, asaa Ilahay wuxuu ku leeyahy wax weydiiso, ani waa kaa aqbalaya. Lidalika Ilahay ducada wuu aqbala, marna ma soo celinayo. Abubakr, arrintan bal inoogu faa'iideey waqtiyada aan isku aadinayno Nabi sal slam fadaa'il gaara oo ku tilmaamay oo ducada la aqbalayo, waqtiyadaas maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad. Horta qofka markuu weysaysto, qiblada uu u jeedsado, kadibna waqtiyadanna uu ka faa'iidaysto, waxay u dhowdahay in ducadiisa la aqbalo. Waa waqtiyo Nebi sal salam uu tilmaamay, uu sheegay.
Allahuma salli ala.
Waxaa ka mid ah maalmahan hadda aan ku sugannahay ee Ramadaan, in qofka marka uu afurayo, xilliga aad afuraysid, inta aadan afurin ka hor, waxaad caado ka dhigataa 10 daqiiqo afurka ka hor, 5 daqiiqo afurka ka hor, keligaaga ama familka guriga dhan, afurka marka la diyaariyo, inta aan la aadaamin ka hor, caado waxaad ka dhigataan in la wada ducaysto hal mar.
La wada duceysto.
Ha, in yani ducad in Ramadaanka Ilaah idinka aqbalo, salaada Ilaah idinka aqbalo iyo wax walba aad jeceshiin, yani hal qof inuu duceeyo, inta kalena ay aamiin dhahaan.
Yani markii afurka loo fadhiyo, qoyska oo dhan wada fadhiyaan, aabba ama hooyana laba garab ay yihiin, ama dadka waaweyn ida akhyaarta ay fadhiyaan, badanaa waa ogtaa Abubakar oo markii la afurayo waa orod orod waa la boobsiiyey.
Orod, Waa la gaaray.
Waa la gaaray, waxa lamid ah yani aadaankaasi, yani in 1 daqiiqa 2 daqiiqa xitaa ha ahaatee, inaan dhammaan jameeco ahaan loo dhaho la duco dad sooman oo camalkooda kheer ku gabgabeynayo, camalkana inta dhamaystirka ugu fadli badan, soo maaha?
Allah.
Oo ducada lagu aqbalaa, yani maxaa ka kheyr badan, maxaa ka wanaag badan? Waa wax la hilmaan badnaa, laakiin insha Allahu tacala maalmahan dhammaan aan ku dadaali doono biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kaloo ka mid ah qofka marka uu sujuudsan yahay.
Sujuudsan yahay.
Marka aad sujuudsan tahay waa xilliga aad ugu dhowdahay Rabbigaaga casa wajal.
Caza wajal.
Waa sujuudsan tahay, madaxaaga halka yacni ugu qiimaha badan ayaad dhulka dhigaysaa, Rabbigaaga ayaad dhulka u dhigaysaa. Asaa u dhowdahay, u sujuudsan tahay, waxaad qiraysaa inaad addoon u tahay, waxaad u hogaansamaysaa cibaadadiisa. Kadibna markaas inaad ducaysatid, aad ku ducaysatid waxaa rabtid.
Aad ku ducaysatid ducooyinka Qur-aanka kusoo arooray, aad ku celcelisid, ilintaada ay da'do, Rabbi caza wajal wuu kaa aqbalayaa. Markaas markaa sujuudsan tahay ku dadaal salaadaha waajibka, salaadaha sunnada iyo salaatuleyl, salaada yacni habeenka la tukado, salaadaas iyadoo dadka dhan ay jiifaan, dadka dhan hurdada ay macmacaansanayaan, inaad soo kacdid aad dhahdid: "Rabbiyow, Rabbiyow, dadka kale dhan way jiifaan, hurdaday macmacaansanayaan, anigana waxaan macmacaansanayaa la kulankaaga iyo dhowaanshahaaga.
Allahu akbar.
Rabbiyow, waxaa isoo kiciyey hurdada ii diiday arrintaas. Rabbiyow, waxaan usoo kacay ina arrintaas aa ku weydiisto. Waxaad tahay mid ka xishooda adduunkiisa markuu wax weydiisanaya. Rabbiyow, Rabbiyow, waxaa isoo istaajiyey xilligan inaa arrintaas aan ku weydiisto."
Aad iyo aad.
Adigoo sujuudsan, dadka dhanna yacni ay wada hurdayaan xilligaas habeenka, xilligaas Rabbi baa soo degayo, wuxuu leeyahay: "Yaa wax i weydiisanayo aan siiyaa?"
Allah.
Rabbi caza wajal baa wuxuu leeyahay: "Yaan wax i weydiisanaya aa siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aa dembigiisa dhaafaa?" Xilligaas isku aadi habeenka saqda dhexe adigoo sujuudsan, laba waqti oo ducada la aqbala ayaa ku jirta.
Aad iyo aad.
Habeenka saqda dhexe salaatu leyl oo ducada yani la aqbalayo, iyo sidoo kale adigoo sujuudsan Rabbi weydiiso.
Allahu akbar, maasha Allah.
Maxaa kaloo ka mid ah?
Khayr badan markuu roobka uu dacayo.
Allah.
Yacni waxay ka mid tahay waqtiyada ducada la ajiibo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay qofka inuu ku dadaalo ay tahay maalinta Carafa, inuu qofka ku dadaalo, inuu qofka ku dadaalo waqtiyada cibaadada uu dhamaystirayo, qofka inuu ku dadaalo marka uu intuusan assalaamu calaykum dhihin, markuu ataxiyaatiga dhamaysan Nabi sal ly slam uu dhameeyo, inuu waalidiintiisa uu u duceeyo, asigana uu duceysto.
Allahumma Allah.
Waxay ka mid tahay waqtiyada ducada la ajiibo ayay ka mid tahay. Lidaalika waxaan dhihi karaa waxay tahay adigoo ka faa'iideysanayo waqtiyadaas ducada la ajiibayo, waxaadna ka faa'iidaysata dad qaarkood oo ducadooda la aqbalo oo ah dad ducadooda maqbuul ah.
Cajiib.
Dadkaasin ka faa'iidayso.
Yaa ka mid ah?
Kow, ugu weyn, ugu sareeya, waalidkaaga. Qofka baariga ah xitaa ka faa'iidayso, waalidkaaga kan qofka baariga ah, cunuga baariga ah oo aad taqaanid, oo wiilka baariga aad taqaanid oo waalidkiisa u fiican, ka agdhowow qofkaas, barakada dhanay noqotay. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt. Qofka baariga ah Ilaahay inuu wax ku weydiiyo xitaa weydiiso, wallahi ducadiisa waa la aqbalaa. Waalidkaaga inay ku duceeyaan oo agtooda, lugahooda hoostooda aa imaadid, aad lugaha u reereexdid, aad dhinka ka dhunkatid, gacmaha ka dhunkatid, ii duceey aad dhahdid, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wix la mid ah, waxay ka mid tahay waqtiga ducada la aqbalay ka mid, dadkaas ducada la aqbalay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofka musaafirka ah, kan safarka ku jira ama safarka uu safrayo, dhib iyo dhibaato iyo mashaqo inaasam uu sheegay inuu qofka musaafirka ducadiisa la ajiibo, qofkaas ka duceyso. Qofka madluumka iska ilaali, iska jir, ducadiisa waa aqbala, waa la aqbalaa. Ka madluumka ah waa halis.
Subxaan Allah.
Qofka la dulmiyey, dhibaatada ku sugan, iska ilaali ducadiisa ama habaarkiisa iska ilaali, sababtoo la ansurannak Ilaaha ballanqaaday, waa ballanqaad Rabbi inuu qofka u gargaaray. Gargaarka Ilaahayna adiga waa hilmaami kartaa, laakiin Ilaahay ma hilmaamayo, addoonkiisa u gargaaraya. Dadkaasina aad iyo aad ugu taxadir oo ilaali dadka ducadooda la aqbalay ayay ka mid yihiin.
Cajiib.
Waqtiyadaasna ka faa'iidayso. Abubakar, hal duco gabgaba ah, anagoo og maalmahan oo dhan bishii ducada inay tahay oo la duceysanaya Ilaahi subxaana watacaala, aayaddaasi Ramadaanka markuu sheego aayad ducada uu ku xejiyey, bal hal duco oo gabgaba khayr ah oo adduunya khayr khayr noogu koobayso, bal inoo sheeg, Ilaah ha ku barakeeye.
Waxaa ka mid ah ducooyinkaas: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducadaas waan naqaanaa dhammaanteena. Ducadaas waxay kuu soo koobaysaa adduun iyo aakhiro.
Allahu akbar.
Waxaad leedahay: Rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunka, xasanatan, wanaag, adduunkan wanaag nagu sii, wax walboo noo fiican oo kheyr noo ah nasii, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaag nasii, waqinaa cadaaba annaar.
Naartana naga fogey oo naga badbaadi.
Allahumma ajiib. Maa sha Allah.
Waxaa kaloo fiican maalmahan Ramadaanka inaad ku ducaysatid ducada Nebi sal ly salam uu Caaisha uu u sheegay oo ah: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, waxaad tahay mid naxariis badan, jecel addoonkiisa inuu cafiyo, Ilaahayow i cafi.
Maa sha Allah.
Waxaa kaloo ka mid ah: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin."
Maa sha Allah.
Ducadaas ku celceli. Waa ducada Nebi Aadam uu ku ducaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ugu furay.
Aad iyo aad.
Waa ducada Nebi Yuunis uu ku ducaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaray mugdiyada oo dhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaalad adag, ciriira markaad dareentid, ku celceli: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin."
Maa sha Allah.
Maanta oo dhan ku celceli.
Aad iyo aad.
Ducooyinkaas macmacaanso, kana fogow arrimahan, sababtoo ah arrimahan haddaad samaysid, si walba aad u ducaysatid, Nebiga wuxuu tilmaamay ducadaada in aan la aqbalaynin.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaad dhehaysid: "Ducadeeda maxaa loo aqbali waaye?" Aadna ku sugan tahay xaaladahan ama arrimahan aad samaynaysid. Iska ilaali. Maxaa ka mid ah arrimahaas?
Waxaa ka mid ah qofka markuu ducaysanaya in rajadiisa ay hooseyso ama uu isleeyahay iska bari Ilaahay.
Tijaabi.
Tijaabi un iyo wixii lamid ah. May, yaqiina loo baahan yahay. Markaad ducaysanaysid, Rabbiyaa ku maqlaya, ku dhageysanayaa. Ilaahay wuu ogyahay wax walba, qalbiga wixii ku jiro iyo bere wixii dhacayo, waxay ku ducaysan doontid ilaa ka dhiman doontid, ilaa aabbahaaga iyo faracaaga iyo faraciisa, Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala.
Wuu ogyahay. Yaclamu bidaati suduur.
Aad iyo aad.
Laabta.
Laakiinse addoonka markuu ducaysanayo yaqiinun la imaado, Rabbi subxaana wa tacala u dhaho Ilaahayo, u dhaho ku mamcaansa ducadiisa, uu yaqiin uu yimaado. Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Nabi sal slam uu leeyahay, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan ijaabada, aqbalitaanka idinkoo yaqiinsan. Waa midda koowaad. Iska ilaali, ka fogow in shaki iyo tijaabi un iyo in iska sameey un iyo wax lamid ah, iska ilaali. Labaad, iska ilaali xaaraamta iyo waxyaabaha yani macaasida keenaya xaaraamta ah, oo qof xoolahiisa inaad cuntid oo aad ka qaadatid si dulmi ah ama si cadaalad dara ah, ama ilmahaaga aad ku quudisid oo yani dharkaaga xaaraam ay tahay, cuntadaada xaaraam ay tahay, yani Waxaa xiranaysid, wax walba ay xaaraam tahay, meesha ku noosha kulli xaaraam hadday tahay, wax la soo dhaca hadday tahay, sidee ducadaas loo ajiibaa?
Waxaa xiranaysid. Guriga ku nooshahay. See lagu aqbalaa?
Qof asigaba yani la haysto uu qof haystaba waa dhib.
May Rabbiga caasini, Rabbiga caza wajal aad wax weydiisanaysid, haddaa asiga aad ku caasinaysid, siduu kaaga aqbalaya?
Aad iyo aad. Midda kale waxaa ka mid ah qalbigaaga inuu qof qalbi cafis badan yahay, sababtoo ah Ilaahay haddaad jeceshahay in ducada ka aqbal, in dadka kale u noqo.
Xiqdi, xasidnimi, dulmi.
Qof u jilaacsan noqo. Qofka naxariista badan waa loo naxariistaa, qof kariimka ah waa la karaameeyaa. Alaa tuxibuuna an yakfir Allaha lakum, soma Ilahay rabna hadduu ku cafiyo dadkana adi cafi. Laakiin marka adiga bakiil tahay, bukli, qof bakiil ah oo celinaya, waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaika hum muflixuun. Qof bakiil ah ase celinaya wax dhan, dad dhan aan naxariis laabe ah oo wax dhan ajiibin asi, way adag tahay ducadiisa laaba, sababto asiga ficilka uu sameeyey ayaa ka u diidaysa in yani ducadiisa la ajiibo.
Aada iyo aad. Waxaa kaloo ka mid ah shirkiga.
Aad iyo aad.
Shirkiga waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee kuu diidaya ducadaada in la aqbalo.
Aad iyo aad.
Taasna ka fogow. Waxaa kaloo ka mid ah salaada. Qofka salaada aan tukanaynin ama salaadaada hadday dayacan tahay, cibaadada halka ugu weyn salaada dhan waa duca. Horta salaada dhan lagu sheegaya waa duca. Haddii cibaadadaas ay kaa qaldan tahay salaada, ducadaada way adag tahay in laga aqbalo.
Aad iyo
Waxaa kaloo ka mid ah cuquuqul waalideyn, qofka ku sugan caasiga ah, waalidiintiisa caasinaya, yacni maanta oo dhan waalidiintiisa dulminaya, qofkaa ducada ma laga aqbalayo. Arrimahaas dhan aan ka fogaano, aan iska ilaalino si ducooyinkeena loo aqbalo. Alla waxaan weydiisanayaa anigii idinka iyo dhammaanteenaba in ducooyinkeena uu aqbalo, muraajadeena noo sahlo, waxaana dhibayana uu naga fogeeyo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.